Maxamed Cabdi Gaboose, maalintii shalay fariin baad dirtay la xidhiidha loolankii loogu jiray shirguddoonka. Maanta waxaa la doortay guddoomiye ku-xigeenno cusub. Arrintaasaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markii aan daawaday madasha iyo sida ay arrimuhu u socdeen, waxa ay galay jiriraco, waxa ay galay farxad, waxa ay galay qab, waayo waxaan dareemay in dadkayagii iyo maamulkayagii uu kor u socdo. Waxaa ii muuqday madal deggan oo qurux badan oo xildhibaanadii ee cusbaa ee yimid ay si ilbaxnimo ah oo mas'uuliyada ay u dhaqmayaan. Waxaa ii muuqday madashoo caalamka oo dhan life looga sii daynayay oonu qofna odhan karin waxbaa iga qarsoon iyo waxbaa laiga maasuqay. Waxaa ii muuqday odayaal milge leh sida guddoomiyaha guurtida, guddoomiyihii golaha wakiilada ee hore Baashe iyo Salebaan, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, maxaan dhahaa, Aadan, oo iyakuna u daadihinayay si ay ka muuqatay danta ummadda inay xalka ay raadinayaan ba ay u raadinayeen inay wanaag ku dhammaato. Ilaahay wuu garab galay. Waxaasoo dhan haddana waxaa iiga muuqday madaxweynuhu meeshuu ka muuqday sawirkiisu, waayo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday miidiyaha tahay iyo hadday qaabka tahay, kama marayn maaragtay inuu gacan wanaagsan uu ku lahaa. Marka dhammaantood waxaan u arkaa inay naga mudan yihiin, haddaan nahay shacbi weynihii, inay naga mudan yihiin maaragtay ammaan, inay guul aan cid gaarihi lahayn ee la wada leeyahay oo qof kasta leeyahay. Waxaan la ilaabi karin labada guddoomiye ee maaragtay labada xisbi mucaarad oo muddadii ololuhu socday oo runtii anugu aanan jeclaysan qaabkii wax loo waday, haddana iyakoo maaragtay la rifanayo, maaragtay muujinaya dulqaad, muujinaya mawaayeelnimo, muujinaya maaragtay inaan hadallo xunxun oo xanaf leh oo wax xameeyo aanay ka dhicin, ee si waayeelnimo ah maaragtay ku keenay meeshii madashii kuna qancay inay doorashada galaan. Waxaa mudan maaragtay mahad weyn booliiskii nabadgelyada aad arkayseen sida ay u daadihinayeen, miidiyaheennii warbaahinta oo qof kasta ku qanciyey sida wax u socdaan. Markaan waxaan u arkaa guul weyn oo u soo hoyatay dhammaan Somaliland, shacbi weynaha iyo maaragtay maamulka intay u yimaadeenba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii halkaa ka maaragtay bilowba inaan u soconno dhanka wanaagga, dhanka wanaagga, dhanka wanaagga ayaan rajaynaya. Waxaa jira laakiin howlo culus baan horyaal qaranka. Ma aha arrintu doorashadan. Ta u horeysa waxaa weeye xubnihii xildhibaanadii soo baxay dildilaac baa gaaray, dildilaac ayaa gaaray, kala qoqob baa gaaray, dhan kasta ayaa loo maaragtay loo kala kaxeeyey. Marka dee golihii wuxuu u baahan yahay in dib loo kabo niyadoodii iyo qabkoodii. Qaar baa deegaanadii ka soo baxeen colaad la dhex dhigay, qaar baa maaragtay jaraa'idka lagu sawiraya maalin walbaba xaggaan iyo xaggaanahay, qaar baa la tuhmaya waxyaalo kale. Marka haybaddii hoos bay u dhacday goluhu. Marka waxaa nagu waajib ah dhammaanteen inaan xildhibaanadii isku keenno oo aan maaragtay daweyno wax allaala wixii dareena ee dhex galay, ee maaragtay madal ay ku wada dhan yihiin, madaxweynuhu qado ugu qabto, guddoomiyaha cusub qado ugu qabto, guddoomiye guurtida maaragtay Salebaan uu qado ugu qabto, xisaabta mid walbaba uu qado ugu qabtaan, waxgaradka, ganacsatada, in la dareensiiyo inay qab dadkan ay u leeyihiin, in laga sugayo dalkan maaragtay inay ka kiciyaan halkan. Waayo waxaa hubaalah oo cid walba og tahay golahani inuu horay u ahaa golo dhintay, golo la bahdilay, golo waaxda fulintu ay maaragtay gacanta ku dhigtay inay ka dhigto maaragtay shaar sharciga iyo maaragtay dalka maamulkiisa loo maaragtay loo xiyo. Musuqmaasuqii baa maaragtay iska badan karay, maaragtay eexdii baa badan kartay, bahdil badan oo dhan baa socday. Marka waxay ahaayeen xildhibaano bahdilan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maanta inay noo curtaan gole saddexdii dhardhaar Maaragtay, inay ogaadaan ka ugu qiimaha badan, ka ugu awoodda badan, ka ugu culus dalka inay ka yihiin, waayo iyaka ayaa jaangooya wax walba. Madaxweynuhu wasiir ma magacaabi karo haddaanu iyaka ka helin maaragtay guddoonka. Madaxweynuhu ma miisaaniyad ma ansixin karo haddaanu iyaka ka helin. Marka wax walbo dalka iyaka ayaa, haddii dalkuu fadhiyo oo uu fadhiid yahay, iyaka uu fadhiid ka yahay. Dhallinyaradan maaragtay cusub ee lagu tuhmayo waxgaradka, waxaan iyakana ka rajaynayaa inay isku soo dhowaadaan oo aanay dhan iyo qabiil iyo qashin iyo qurun oo dhan ka baxaan. Inama 9 bilood ku dhasho iyakoo kale ayaa xidigaha weysanaya inay dalkooda u kacaan, inay dalkooda u kacaan. Madaxweyne Muuse Bixi waxaan odhan lahaa, taariikhdaa ku anfacaysa, wixii lagaa sheegay dambaa wax ku anfacaya. Ubadkaaga, reerkaaga, ummaddaada waxay kaa sheegto unbaa ku hantiya, taas unbaa hanti ku ah. Shilin ku raaci maayo maalintaa dhimatid, gocad baad ka tegaysaa. Waxaan arkaa doorashadii dhoweyto inay si wanaagsan oo qurux badan u dhacday, ood ku mahadsan tahay faragelin la'aanta. Waxaan arkaya maantay sida madashu u socotay inaadan faragelin ku lahayn ayaa cad, maaragtay, inaadan faragelin. Marka inaadan halkaa ku joogsan, waxyaalaha horyaal golahan iyo adiguba haddaa wada shaqaysaan, waxaa ka mid ah caalamka aan higsanayno. Waad aragtay wax muddo kordhin la yidhaahdo dalka Maraykanka, madaxweyne weli maalin loogu daray bal soo hel, Yurub soo hel, caalamka soo hel. Annakana maalintaan dhalannay ilaa maantay madaxweyne aan loo kordhin mar iyo laba iyo saddex ma jiro. Waxaan kaa codsanayaa muddo kordhintii inaad albaabkeeda xirtid oo doorashadaada maalintay ku egtahay aad doorasho qabtid. Ilaahay hadduu kuu qoray waad helaysaa inaad qabatid, xirtidna. Bal xasuuso markaan kiinta joognay ee xabadda iyo madfucu dhacayeen ee shan guddoomiye SNM iska daba dhacayeen, mid wax ku darsaday ma jirin. Maanta oon nabad nahay, maantaan barwaaqan nahay, maantaan wax walba haysanana, kii yimaadaaba waa muddo kordhin wey. Marka waxay ummaddu kaa fadhidaa, kaaga fadhidaa inaad qodobka muddo kordhinta oo beenbeenta oo sharci darrada ah ee masiibooyinka dalka loogu sheegayo, masiibooyin baa dhacay, ilaan qodobku masiibooyin buu ka hadlayaayo, dhulgariir, balaayo buu ka hadlayaa, iyadoon waxaas oo dhan jirin xil aad guran weydeen inaad tirahdaan hana loo kordhiyo maaragtay, taasina waa ceeb. Waxaa kaloo jira guurtida, waa shaqo culusoo na sugaysa, waayo labada aqal ee baarlamaanka waa aqal maaragtay dee sharci dejintii qayb ka ah. Marka in dib loogu noqdo xildhibaanka ka soo noqonaya waa in lagu noqdo waajib wey. Waa kuma kan maaragtay xilkan gudan kara? Waxaa la yidhi waa inay noqdaan jaamici iyo secondary maaragtay golihii wakiiladu. Kuwii guurtidana waxaa la yidhi waa inaan waxba aqoona maaragtay u dhaqanka yaqaanaa. Seebay marka xeerarkii ay uga dabageli karaan, uga habeyn karaan, seebay u noqon karaan muddada 30-ka sano iyo ka badan ay joogaan? Ma waxaa caqliga saliimka ah sheegaya waxay ku joogeen maaragtay dan ummadeed? Dan ummadeed kuma ay joogeen, waxay ku joogeen muddo kordhintaas iyo wax lamida maaragtay in laga ansixiyo. Aad iyo aad bay maaragtay ceeb u tahay. Marka hadday tahay muddo kordhin, waxaa kaloo ceeb ah axsaabteenna. Axsaabteennu ma qabiil baa? Axsaabteennu ma qof baa? Axsaabteennu ma dan maaragtay qofkii doonaya doorasho weelow maaragtay ku guuro? Ololahan waxaan ka dhaxalnay daraasad culus oo aan axsaabteenna dib ugu noqon karno, daraasadaas oo ah xildhibaanadii ka soo baxay xisbi oo maalinba mid fagmayo. Maxaa ay u fagmayaan? Mabda' baan jirin ay ku midoobeen. Waa maalin buu yimid, doorashuu ka soo doontay, wuu ka soo baxay, wax ka dhexeeya me isaga iyo xisbigu meelay iskugu yimaadeen. Axsaabtaani maxay ku kala duwan yihiin? Waa inaan dib ugu noqonnaa xisbiyadan maaragtay. Marka waan ku noqonayaa, guul weyn oo ballaaran ayaa ummadoo dhan u soo hoysay. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay, waan hubaa in aad guulaysatay mar haddii qarankaagii guulaystay adigu aad matalaysa. Asalaamu calaykum.